Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qaabka qolalka jannadu ay yihiin. Waa farsamo iyo handase aan caalamka weli soo marin, dibna u soo mari doonin, laakiin aakhira unbaa lagu arkaya. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay sl: inna fi ljannati lagurafan, jannada qusuur iyo daaraa ku yaalla, yuraa butuunuhaa min duhuuriha. Cidda dibadda joogtaa cidda gudaha joogtaa way arkaysaa. Waa ninkii degganaa keliya, maaha kuwa kale. Adigu ehel baad u tahay aqalkan iyo qusuurtan adigaa leh. Dibadda markaad joogtid daakhilka waad arkaysaa, cid kaloo arkaysa laakiin ma jirto aan adiga ahayn. Wa butuunuhaa min duhuuriha, gudaha qofka joogana dibaddu ka arkaya. Nin reer miyi ahoo meesha joogay baa wuxuu yidhi: liman yaa rasuula Allah? Aqallada cajaa'ibka ah cidda rasuulka Ilaahayoo mudanaysa inay hesho waa ayo? Qaala: liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya oo cayda iyo afxumada iyo dicaayadda iyo diradiraalaha iyo beenta iyo waxa aan ka shaqaynay hadal wanaagsan dadka kula hadla, wa atcama acaama, waxna bixiya oo deeqda bixiyo dadka wax siiya, wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina tukado dadku markay hurdaan, salaatuleylka u kaca ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xadiid kale wuxuu: ina ahla jannati layataraa'awna algurafa fi ljanna kama taraa'awna alkawkaba fii ufuqi asamaa. Sida jannada la ysugu tilmaamayo, darajaadkeedu tilmaamaya, sida dhulka dadkiinna joogaa xidigaha cirka ku yaalla aad isugu tilmaamaysaan ayaa dadka jannada deganna u kala sarsareeyaanoo qoloba ay qolo u tilmaamaysaa. Rasuulka xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan, xadiidka Cuthmaan: innii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man banaa masjidan lilaahi tacaala, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisaa, yabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay dartiina ula jeeda, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada Ilaahay aqal uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Qofka 12 rakacadood oo sunno ah tukada habeenka iyo maalintii, salaadaha faralka ku lamaan oo raatibo ah, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaa. Laba subaxa ka horreeya, afar duhurka ka horreeya, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Inta badan labada maqribka ka dambeeya iyo labada subaxa ka horreeya, salaada rakacadda koowaad markuu faatixada akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrin jiray. Rakacadda labaad markuu faatixada akhriyana qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray. Fii suurati Saf: wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fii jannaati cadnin dalika alfawzu alcadiim. Jannada Ilaahay mu'miniinta uu gelinayo, barwaaqada ay taallo iyo guryaha wanwanaagsan buu Alle ka warramaya. Gogasha meesha taalla ee ahlu jannuhu ku raaxaysanayo furshaanteeda baa Ilaahay wuxuu yidhi: muttaki'iina calaa furushin, waxay ku dangiigsanayaan oo ku jiifjiifaan sariira furshaan korkood, bataa'inuhaa min istabraqin, firaashka ay ku jiifaan xagga hoose ee jannada ciiddeeda xigta wuxuu ka samaysan yahay jawharta nooca adag, waxaan u jeedaa xariirta nooca adag. Bal xariir hadduu xagga hoose firaashku yahay, xagga sare maxaad u malaynaysaa? Xagga sare waa lagaaga aamusay, iskaba garo weeye meesha waxa yaalla, kan hoose unbaa laguu sheegay keliya. Haddaan hadda ku idhaahdo kursigan cagihiisa hoose waa dahab, dushiisana maxay noqonaysaa? Luul bay day noqonaysaa, dee waa ka sii qaalisan yahay. Marka waxaa laguu sheegay firaashkan ahlu jannuhu ku jiifsanayaan xaggan hoose waa xariirta nooca adag baa lagu yidhi, xagganna dee iska garo.